Isku aadka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee TV-ga Somali Cable ayaa maanta ka dhacay xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Isku aadka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir.
Degmada Hodan waaye. Bal Hodan iyay ku dhacaysaa marka? Nasiibkeeda ayay noqonaysaa. Waa qasayaa amba waan walaaqayaa amba waan labayaa, sida Soomaalida u taqaan. Warqadda xigta ee soo baxda waxay noqonaysaa degmada Boondheere.
Munaasabadda qorituurka tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee degmooyinka Muqdisho ee Somali Cable TV ayaa maanta lagu qabtay xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Wakiilada tartamayaasha iyo guddiga tartanka Somali Cable ayaa ka wada munaaqashooday shuruucda tartanka ka oo muhiim u ah habsami socodka tartanka. Natiijada qorituurka ayaa la diiwaan geliyey. Degmooyinka baratamaya ayaana sidan isugu aaday, sida uu sharaxaya guddoomiyaha tartanka degmooyinka ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee telefishinka Somali Cable, Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Degmada ugu horeysa waa labada degmo ugu horeeya ee tartami doona waa degmooyinka Hodan iyo Boondheere, waxayna tartami doonaan maalinta labaad ee bisha Ramadaan. Waxaa ku xigi doona degmooyinka Shibis iyo Cabdilcasiis oo iyaguna tartami doona maalinta saddexaad ee bisha Ramadaan. Waxaa ku xiga degmooyinka Dayniile iyo Wadajir oo iyaguna tartami doona maalinta afraad ee bisha Ramadaan. Degmooyinka Waaberi iyo Kaaraan ayaa sidoo kale isku aaday, waxayna tartami doonaan maalinta shanaad ee bisha Ramadaan. Degmooyinka Yaaqshiid iyo Hilwaa ayaa sidoo kale iyaguna isku aaday, waxayna tartami doonaan maalinta lixaad ee bisha Ramadaan. Degmooyinka Dharkeynle iyo Howlwadaag ayaa isku aaday, waxay tartami doonaan maalinta toddobaad ee bisha Ramadaan. Degmooyinka Xamar Jajab iyo weliba Shangaani ayaa isku aaday, waxa iyaguna ay tartami doonaan maalinta sideedaad ee bisha Ramadaan. Degmooyinka Warta Nabadda iyo Kaxda ayaa isku aaday, maalinta sagaalaad ee bisha Ramadaan ayaa iyaguna tartami doonaan. Tartamayaasha waxaan u rajaynaynaa nasiib wacan iyo weliba inay nala dhooraan hanaanka uu tartan ku socon doono.
Shuruucda tartanka ee la doonayo in tartamayaashu ay ilaaliyaan ayaa sidoo kale lasoo bandhigay. Cabdifataax Qays ayaa nuxurka shuruucdaasi la wadaagay tartamayaasha.
Mamnuuc ay tahay isticmaalka kombiyuutarka iyo weliba internetka. Koox walba waxay xaq u lahaan doontaa in la weydiiyo lix su'aal. Wadarta guud ee su'aalahana waxay noqon doonaan 12. Koox kastana waxay sidoo kale tartamayaasha qofkii su'aasha ka jawaaba waxa uu leeyahay laba dhibcood, haddii uu ka faa'iidaysto su'aashanna waa hal dhibcood. Ugu dambeyntii, inta uu tartanka socdo waxaa mamnuuc ka ah qofku inuu istaago ama bannaanka uu u baxo. Haddii degmo ay ku imaan weyso waqtigii loogu talagalay, gaar ahaan 2da duhurnimo, degmada kale ayaa forfait qaadi doonta oo loo wareejinaya saddexda dhibcood.
Qaar ka mid ah wakiilada tartamayaasha degmooyinka Muqdisho oo ka qayb galay kulankaasi qoratuurka ayaa ka hadlay tartanka ay Somali Cable qabanayso.
Magacaygu waa Ibraahim Sabriye Ibraahim, waxaana ka mid ahay tartamayaasha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Waxaan aad ugu faraxsannahay tartan cilmiyeedka oo ay qabanayso Somali Cable TV in aan ka mid noqono sanadkii labaad degmooyinka ka mid ah degmooyinka tartamaya. Waxaan sidoo kale aan ku qanacsannahay nidaamka isku aadka iyo sidoo kale sida loo sameeyey. Degmada Dharkeenley waxay ku aaday ama waxaan ku aadnay degmada Howlwadaag. Waxaana ciyaari doonaa, hadduu Allah ka raali noqdo, ama aan tartami doonaa maalinka toddobaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana ku qanacsannahay natiijo walba ee tartanka ka soo baxda, insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu hore, magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed, Master Delaal. Runtii isku aadka maanta la sameeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee ay sameeyeen telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, runtii anigoo matalaya degmada Wadajir, waxaan ku aadnay degmada Dayniile, waxaana tartami doonaa maalinta afaraad. Runtii aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa ee isku aadka iyo shuruucdaha ee soo bandhigeen telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Runtii haddii aanan degmada Wadajir, runtii waxaa naga go'a mar walba inaan hormarino degmadeena.
Waa sanadkii labaad oo telefishinka Somali Cable qabanayo tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo loo qabanayo degmooyinka Muqdisho. Waa tartan sare loogu qaadayo laguna dhiirigelinayo dhalinyarada waxbaratay, waxaana taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.